Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud, ayaa tababar u furay qaar ka mid ah saraakiisha xidiglayaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu xareeyay dugsiga Akadeemiyada Booliiska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Taliyaha markuu gaaray akadeemiyada
Salaam taliya ku salaam. Garab saar dab. Taliye, waxaa salaantaada diyaar u ah 317. Ku soo dhawow taliye, mar kale iyo mar kale.
Halkaasi waxa uu salaan kaga qaatay ciidanka tababarka loo furayay, waxaana goobta ku sugnaa dhammaan saraakiisha hogaanada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, baambeyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kooxda Heegan hanuuniyaasha qaranka. Saraakiishan ayaa hore uga mid ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mana aha markii ugu horeysay saraakiisha tababar loo furo, balse tababarkan ayaa waxaa wada qaadanaya dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii uu tababarka furmayey ayaa ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha dugsiga Akadeemiyada Booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Kaahiye, Gaashaanle Sare Cabdikariin Macalin Xuseen.
Taliyayaasha hogaamada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska, saraakiisha tababarka maanta loo furayo, kooxda dambe, saxaafadda, waxaan idin leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, taliye, kusoo dhawow Akadeemiyada Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, oo runtii muddadii dambe uu ka socday horumar ballaaran, taasoo ah in la tayeeyo akadeemiyada ayna soo saarto ciidan iyo saraakiil tayo leh.
Kumadantee halkaani ee runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee aad tiri ha loo soo qoro 80 qofood, fayska koowaad ha lagu soo qoro, tab aan u kala saarnaan wayna xaqiiqi. Markaan runta kuu sheegay taliya, nin walba wuxuu yidhi tababarka dadka maalmahan xoogaa waxaad moodaa in laga yar gabanayay, laakiin saraakiisha waxay muujiyeen markii adiga aad ugu baaqday inay in mataqaanaa ii sheeg aqoontooda kor loogu qaado, in qof walba uu yidhaahdo. Waxaan xasuustaa waxaan damacnay inaan gabdhaha aan ka dhigno fayska labaad. Runtii inta gabdhooda taliya halkaa ku jirto, ilaa 8 gabdhooda ku jirto, mid walba waxay tidhi aniga ama xidigtaa layga dhigaya ama tababarka koowaad lagu qorayaa. Runtii waa wax lagu afaani karo oo inuu qofka uu aqoonta ku tartamo. Kumandanta saraakiisha, sida hadda loo sheegay, 317 sargaala hadda liiskooda naloo soo gudbiyey, hogaanka saraakiisha iyo hogaanka ciidankiisa waxay saraakiisha noo soo gudbiyeen. Waxaan ugu talagalnay bal inta hataa dhallinyarada inaan soo horumarino. Runtii waxaad arkaysaa dad oo runtii ama odayaal ah oo halkan maxaa nalooga reebay. Taasna waxay muujinaysaa kalsoonida qofka uu ku qabo tababarka. Taliya, ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaqiiqiyan muddadan hadda adiga aad joogtay wuxuu muujiyey kor u kac aqooneed.
Tababarkan ama jaaniska la siiyey oo ah in aqoontooda kor loo qaado, waayo qofka booliiska waxaa la rabaa inuu u tababaran yahay xirfadaha ciidanka booliiska. Waxaa laga yaabaa inaan ribaartooyin gaar ah oo muxuu ahay sida gaadiidka oo kale ama isgaarsiinta oo kale ama caafimaadka oo kale aan ka nimid. Howlaha booliiska ama aqoonta booliiska lagu shaqeeyo, waayo waxa fursad loo siiyey xagga sharciyada, xagga maamulka, xagga hogaaminta, xagga ka hortagga qaraxyada. Waxa loo tababarayo waa cilmigii booliiska ee runtaa. Markii qofka booliiska waxaa la rabaa inuu hadduu qof soo qabanayo yaqaano tilaabta uu qaadayo.
Nimankaas ama ha noqoto khibradooda ha noqoto ama waayo aragnimooda ha noqoto, waxay ahaayeen lafdhabarkii ciidanka booliiska. Lafdhabarka ciidanka booliiska waa kormeer saddexaadyadii ahaan jira ciidanka booliiska hore wa ya kama maqna khibradda ciidanka booliiska, kama maqna. Waa nimankii xeryahan ciidanka booliiska meel walba ay taagan yihiin, meel walba ay ka jiraan, nimankii u taagnaa wey, nimankii ciidanka soo ururiyey, nimankii hogaaminayey, nimanka disibliinkooda qaabilsanaa, nimankii hantidooda ilaalinayey, nimanka ay ku duxday ciidanka booliisku. Waxaa dhici karta sarkaalka marka akademiyada laga keeno inaanay weli ku duxin booliisnimada, inaanay ku duxin, laakiin nimanka hadda horteeda taagan waa niman si dhaba ay ugu duxday ciidanka booliiska, aaminsan ciidanka booliiska, ka soo dhex baxay ciidanka booliiska, u gudbay sarkaalnimo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa. Waa u qalantaan, waana mudnaydeen.
Dambeyntii ayaa tababarka loo furayey saraakiisha xidiglayaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud, waxauna ciidanka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan casharada ay macallimiinta u dhigayaan.
Subxaana wa tacaala oo saaka si nabada halkan isugu kaaya keenay munaasabadan oo runtii nagu cusub waayahan. Waxaan isugu imaan jirnay munaasabad tababar loo furaayo dad cusub, laakiin maanta waxay taagan tahay in tababar loo furo dad muddo ciidanka booliiska ka tirsanaan jiray oo ka dallacay heerkii sarkaal xigeennimada una dallacay darajada ah sarkaal. Sarkaal yacni macno badan ayay xambaarsan tahay, macnaheedu waa mas'uuliyad cusub oo hadda kugu soo korodhay waay. Marka waxaana laga doonaya waxaa waaye noloshiina maanta waxay ka dambeeyey inay si kale isu gedisaa la rabaa oo aad noqotaan saraakiil tababar soo galay. Darajadana waxaa la dhigaa iridaasaa la dhigaa. Darajada markii la soo galaayo iriddaa la dhigaa. Maalinta fasax aad qaadataan markaa bixisin darajada sii qaado daarabta adiga, laakiin markaa iriddan ka soo galaysa darajada xidig laba xidig waxaa wadatid banaanka iska dhigaysaa. Markaa inta soo gashid waxaa tahay leyli dablaa tahay adiga, nin hadda la tababarayaa tahay oo lagaa rabo dablaha macalinka ka ah ayaad ka amar qaadanaysaa, isagaa ku hagaaya, aqoontii kuu siinaya. Waxaa kaloo rabnaa inaad ogaataan taliska booliiska Soomaaliyeed hawshan lacag badanaa kaga baxaysa, lacag sahlan ma aha, xataa budgetkeena kuma jirto. Markaan fiirinay intii annaka inta naloo imaado nala reform garayn lahaa, nala dhihi lahaa intaana darajada waa u qalantaa ama ma u qalanto, ayaan waxaan u magacaabnay guddigan inuu dhammaan sanadka 2016-ka iyo 2015 wixii xidig qaatay in liiskooda la aruuriyo. Kadib qofkii horta aqoonta wax la dhahay ayada ma kuu imaanayso, adigaa lagaa rabaa in aqoonta raastid. Marka maadaama annaka aan mas'uuliyiintii taliska aan nahay, aqoontii ayaan idinsoo diyaarinay in aqoontii laidinku kordhiyaa la rabaa. Marka dadkii qaadan lahaa idinka waa. Marka waxaan rabnaa marka inaad ogaataan mar haddaad meeshaas aad tegaysa adiga saddex qodob. Darsiga koowaad maanta anaa idin sheegaa. Marka saddex qodob maskaxda inaad ku haysaan la rabaa. Marka imtixaanka la qaadi doonana saddexdan qodob maanta haddaan aan sheegaya mana la qoraay, haddaana sheegaa waana maskaxda ku qabanaysaan, imtixaankana waa lagu qaadaa, af carabiyana ku baxaysaa marka, laakiin waa laidin tarjumaa. Halaaatun an taqiru fii dihnika allah, saddex qodob waa inay maskaxdaada ay ku dhegan tahay. Saddex qodob maskaxdaada in haddaad bini aadan tahay waa inay maskaxdaada ku dhegan tahay. Laa najaata min almowti, yacni lagama badbaadayo geerida, qof walba waa dhimana. Walaa najaata min annaasi, bini aadankana lagama badbaadayo, afkiisa ku soo gaarayo, gacantiisa ku soo gaarayso. Walaa raaxata fi dunya, adduunka inta la joogana yani ma jirayso nasiiyo, waa la daala un, subaxaa soo kacaysaa waa daalan tahay, problema laguu sheegaya, mid kale ku dara, habeenka adoo daalana seexane, haddana subax dambaa soo kacay. Sidaas waa saddexdaas qodob in maskaxda lagu hayaa la rabaa. Marka haddaynu rabno inaan guulaysano marka oo ummadda Soomaaliyeed ee maanta runtii maraysa wakhti laga baxay dowladdii ku-meelgaarka ah, 4 sano ay dowlad soo shaqaysay, 4 sano cusubna madaxweyne cusub loo magacaabay, la rabo in bulshada Soomaaliyeed ee kalsooni lagu yeelato, waa in badeecada aan bulshada Soomaaliyeed aan ka gadayna oo ah saraakiisha booliiska Soomaaliyeed ay ahaadaan saraakiil Miisaaman oo la tacaamuli kara dad ayaga ka aqoon badan, la tacaamuli kara dadweyne ayaga ka hanti badan, la tacaamuli kara dad mas'uuliyiin dowladda ah, yacni xallin kara waxyaalaha ay bulshada ay dhibsanayso. Howlaha sarkaalka booliisku uu u xilsaaran yahay ama ciidanka booliisku uu u xilsaaran yahay oo kala dambaynta, ilaalinta shuruucda, sharci fulinta marka laga soo tago, waxaa aad iyo aad adiga muhiim kuuga ah: war bulshada xaafaddan degan maxay u baahan tahay oo ay dhibsanaysaa? Ma waxaa dhibay tuug maa dhibay? Adaa lagaa raba inaad ka xallisid. Ma biila'aan baa haysa? Adaa lagaa raba inaad ka xallisid. Ma waxaa yani waxyaalahaasaa laga rabaa inaad og tahay. Qofka dowladnimada maanta annaka aan raadinayno oo maalinba meel heer la joogo ee soo taraysa, oo maantana maalin aan joogno, dadka laga raba ee lagu seexanayo habeenkii, qofka markuu gurigii seexanayo wuxuu ku seexanaa sarkaal boliisa bannaanka taagan oo tuugga kaa waardiyeynaya. Markaasaan waxaan rabnaa sida Ilaahay uu subxaana wa tacaala qur'aankiisa uu ku yidhi: "Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniina", yacni in lisxasuusiyo ayaan waxaan rabnaa muddada tababarkan lagu jiro oo laba nooc u kala bixi doona: tababar muddo lagu jiri doono akaademiyada iyo tababar oo qoraal iyo aqoonswadaarsi fara badan noqon doona oo ayadana meel kale lagu qaadan doono. Inta lagu jiro waxaa lagaa rabaa adiga ha iskaga cayaarin fursaddan. Anaka fursaddan qiimo badan noogu fadhisaa. Waxaan rabnaa marka dadka kafaa'isla inaad noqotaan oo runtii waa ognahay qof walba xaasas iyo caruur iyo problem badana laga soo tegey, laakiin iska ilow, waayo xidigtan suuqa laga soo gataa, waa laguu soo qaadi karaa, si kastaad ku heli kartaa, soo maa? Laakiin aniga waxaan rabaa sarkaalkayga booliiska ah oo xidiglaha ah inuu la fadhiisto sarkaalka booliiska xidiglaha ah ee dowlad heblaayo, dowladda Maraykanka, dowladda Faransiiska, dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya, dowladda Kenya, dowladda Masar. Sarkaalkooda inaad la fadhiistaa lagaa rabaa adiga oo isku presentation adi aad qaadataan, waayo hadda waxaa lagu jiraa la dagaalanka argagixisada. Marka la dagaalanka argagixisada laga hadlaayo, mantiqad kasta ayadaa kulanta. Anaka mantiqadda waxaan ku jirnaa loo yaqaano EAPCCO oo bariga iyo bartamaha Africa ayaan ku jirnaa marka laga hadlaayo arrimaha dunuubta dhacaysa, Interpolka. Marka dowladahaas oo ilaa iyo 13 dowladood ah, xidiglahooda markuu soo fadhiisto, anna gabadha xidiglaha ee booliiska Soomaaliyed waxaa dhinac fadhiistaa la rabaa. Waxa laga hadlaya ee isla fahmi karaan laga rabaa. Marka ugu dambayntii, dugsigan cid kastoo soo gasho waxbay ku dartaa idinka oo maanta. Dugsiga cid kastoo soo gasha, tababar u soo gasha, waxbay ku soo kordhisaa. Tusaale, hadda leyli saraakiil waxaa ku jira oo dugsi sare ayaa ku jiraan. Waxay ku soo kordhiyeen calaamadan fiiribal. Waxaa ku baxday lacag lagu qiyaasay 1700, intaas 1900 iyo wax la jira ku baxday. Weli dugsiga ku jira leyli saraakiisha dugsi sare waa ayagaa ku soo biiriyey. Masaajidkan laamiyeeriga saaran hal nin oo ayaga ka mid ah ayaa asagana bedelay oo lacagtiisa ka dhiibay. Marka intiina inta yani ku jirta, ayagana waxaa laga rabaa dugsiga intaa ku jirtaa inaad wax ku soo kordhisaan. Wax culus ma laydin diraayo, laakiin waxaa la rabaa inaad wax un ku soo kordhisaan. Waxaa ku soo kordhinaysaa maxaa ugu horreeya? Marka idinka inaad noqotaan dad ka duwan. Dugsiga waxaa ku jira noocyo kala duwan oo ciidan ah, tababaro kala duwan ayaa ka socda. Inaad horta discipliinka xaggiisa aad noqotaan dadkii oo ilaalin lahaa yacni kala dambaynta qaabka loo maamulo akaademiyada, haddii Ilaah idmo. Tan kale waa isaga imaanina. Marka maxaa lagu soo kordhinaa? Markii aad 2 toddobaad aad ku jirtaan, 3 toddobaad aad ku jirtaan ama bil aad ku jirtaan ayaad ka fikiri doontaan. Markaad isla garataan meesha aad isleedihin waxbaa laga bedeli doonaa, inaad wax ka bedeshaan haddii Ilaahay idmo. Waqtigan hadda la joogo waa xaalad adag waay, laakiin maxaa keenay in haddana xaaladdan adag tababar aan u galno? Waxaa keenay waxaa waaye inaan la qabsanno xukuumadda dowladda, inaan la qabsanaa la rabaa. Marka reformkii aan horey kaga jirno, marka aan dhahno annaka waa kanaa sarkaalkeena waa la tababaray, kormeer saddexaaduu ahaa, xidiguu qaatay, waa la tababaray, aqoontiisa halkan waay, waa ku aamini karnaa bulshada Soomaaliyeed. Marka waxa waaye dardaarankeena ha ahaado in fursadda la siiyo Inta lagu jiro akaademiyada in wax la barto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.